Shaashaa wixii noogu soo dhiibteen gacantaan ku haynaay. Ilmahana hal iyo lama ma aha, magan Alle iyo magan Rasuul. Wixii noo soo dhiibteen waana soo gaareen. Haddana wixii noogu soo dhiibi karta in noogu soo dhiibtiin aan rabna. Asxanta jisaakala ajir Al aniga siiyo. Ilmahana waa badan yihiin, hal iyo lama ma aha. Ina soo dadaashiin, Ilaahay gacantiin wax soo geliyo. Isuguna waa nagu soo salimaa. Anii duceyni, khayr Alla ana siiyo. Isagoo shacbe oo saan noo soo kormeeri jirnay, kaan bacow noo keeni, wax kastoo noo keeni. Hadda waxaan ku haddana meel fiican oo tagay, wax fiican aan ka rajahaynaa. Faaya waa igaarkaan, wax kaloo loo noqaayo ma jirto. Asxanta jisaakala wixii ka dambeeyay ina soo dhamaystirtiin aan ila rabo gabar loo igaarli. Gurigaas saddexaa maqan hadda oo kutaab ilaa afartan haddaan inta ku jirto.
Todobo. Bismillahi marxam. Waxaa i dhibtay in gurigayga aan ku jiro muraayado iyo mukeyf dhexdooda aan ku jiro, dadkeennina uu ku dulda'ayo roobka, iyaga oo degan guryo cooshada ka samaysan, afurkii iyo noloshii kale ee haysteenna aada u liidato. Dabcan haddadaas aan idinla hadlaayo, saad arkaysaan, waxaa igu korda'ayo rooba igu korda'ayo. Haddii aan ka tago aniga waan hayaa meelaan ku gabbado, laakiin iyaga guryahan ayaa hooy u ah oo roobka uu ku korda'aya kuna korfeeraya. Xaalad bini aadamnimo aada u daran way haysataa noloshooda marka laga hadlaayo. Wax la cuno qoysaska qaar saddexda waqti ma helaan. Hadda oo Ramadaan layahay qaybtood afurka ma helaan. Haddii dee Ramadaan uu dhammaadana, waxaad og tihiin in ay ka dambayso bil farxadeed oo Ciidulfidri, dadkuna ay aad u wada faraxsan yihiin oo baashaalayaan, caruur iyo haweenba. Marka anigu intaanan wasiirka noqon ka hor howlahan waa qaban jiray. Waxaa un dhibsaday inaan fariisto booska aan fariisan lahana. Waxaan go'aansaday inaan dadka usii adeego si aan u gaarsiiyo wixii Alle uu usoo dhiibo. Walaalo muslimiina oo dunida kala joogo ayaa qayb ka ah carruurtan maanta aan ciidsiinay, gaar ahaan hadda wiilkan oo shaatigiisii iyo surweelkiisii iyo kabihiisii loo gaday saad arkaysaan. Maalinta la ciidaayo wuxuu la mid yahay carruurta heerka dabaqadda dhexe, waxay ku ciidaan uunu ku ciidayaa, say u farxaan u farxayaa. Guriga toddoba kale oo ciyaalaa joogto, maanan heli karin inaan toddobadan ciyaala siiyo, laakiin dadku uu muuqaalkan soo gaaro waxaan ka rajaynayaa inay ila ciidsiiyaan carruurtan dhiman iyo dhammaan carruuraha kale ee muslimiinta ah ee danyarta ah ee ku nool kaamamka barakacayaasha ah. Muhiimaddaydu waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaado, idinkana aan wakiil idinkaga noqdo in sadaqaadkiina ay gaarto cidda aad u wakiilateen, si dhammaanteen maalinta aakhiro aan ugu wada liibaanno. Sidaas darteed waxaa nagu waajiba nooc walba oo sadaqo aan dhiiban karno inaan dhiibanno. Ugu yaraan haddii muuqaalkan aad tusiso qof muslina oo wax haysta, waxay ku noqonaysaa sadaqo si walaalaha kale loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Haye abti, kheeraan ku rajeynayaa. Adi magacaa yaa?
Muslimo.
Muslim miya? Ciid ma rabtido? Waa ku keenayaa insha Allah.